Seminaar hal maalin ku kooban iyo maalinnimadii geeka hayti weliba langoboday ganacsada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Seminaarkaas iyo weliba hogaamiyey guddoomiyaha ururada bulshada madii magaasho lahagaabi Longordo Siswenza. Weliba seminaarkan lagu baraayay sidii lanka hormari lahayay ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla mar ahaantaana wada shaqayn xoogan dhamar lahayti iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka tababarkan seminaarka halka maalin ku koobana iyo weliba ku hadalay guddoomiyaha ururada bulshada Cabdiqaadir Baraka.
Canshuurgaas inay degnaadaan oo dhaqdhaqaaq ma lahayn. Way kaloo fadaanayahay doorka muhiima meel ku fada way ahaa bulshada iyo ganacsatada way faa'iido iyaga yihiin ganacsatada xooggan kuwiin oo bulshadaas may leedahay adeega yihiin. Marka way fadaanaya insha Allah kulankaan ku dooda doonaa sidee canshuuro degnaado karaan, sidee may leedahay raashinka qualitydiisa mar walba haado karo, haano may leedahay la iska hadlaayi karo. Shirkii hadda Xamara ka dhamaaday xalay la gabagabeen, dadka idaacado fiirsadeen ku qayb galay may leedahay soo jeego way argaay gudoomiyaha chamberka inuu fidhi meela wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo barnaamijkaas diyaaridi. Way argaanay inay ka hadlaay quality controlka raashinka, raashinkaas oo eed ganacsatada way ka codsadaan inay mar walba la dareeraan raashimee la sheeno wadanka nagadaan haano dadka fayadhoor leh, dadka caafimaad joogan taraw. Way xalay laga dhawaajiyay meele inay wadankan kansar badan ha gali, waana way laga eedeeleeray raashimadan oo control line. Dadka raashinka badan oo amahayan iyo way noqdeen raashin control line, dhibaatooyin caafimaad badan la sheenahay. Marka ganacsatada way ku fadaan insha Allah inayo mar walbana la dareeraan inay may leedahay quality-ga oo raashinkaasayto fay lahaado, xitaa raashin shileysba, xitaa qalabka dhismada sida shamiindada camal, shamiindada haddii xataa.
Soo kale furitaankan seminaarka iyo weliba goobjoog hayay macalimiin khibrad xoogan leh ganacsiga iyo casharo salduun siyaayeen dhammaan ganacsada ku qeyb galay seminaarkan ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Seminaarkan oo laka baraday shuruucda iyo wada shaqaynta bulshada iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii gebagabadii seminaarkan halka maalin socday iyo weliba ha gabagabeeyey guddada Cabdiraxmaan Adduunyo.
Bilan 28 shirar saas oo kale meel raay hata meel raay Kismaayo kadib kubacdana lagabaa Turkiga qaabkii meel raay lagu bahalaay unata dadan shaqeeyo hayne dadan shaqeeyo kuma idin meel raay dad wal wadasho ku bahi maalgalada kora dhoofisida kor inay meel raay hortiye abaabulkaas ka barxaad iyo ganacsi xaafadka wadni. Insha Allah way farajaan in taas meel raay guul fayl ku deel. Marka iyadana kamaasidin siyaadiyo meel raay shirkiisa meel raay geedkii kuwirteen way rajaynayna meel raay ganacsiga waa la walba beesili ganacsiga lanko ganacsiga meel raay sadar sheega ganacsiga wiino meel raay raashinka sheeno dadko ganacsi yaryaro dadko waa meel raay dadka ganacsigan koosiyo antaasba sida bini'aadanka hata roog ganacsiga waa lafdhabarka bulshadu in la hela ganacsatada yaryar tanwiin caawida ammaanna la hela. Haddii ammaanna la hela ganacsi walaa roo ma jara. Marka dowladda naftood ku codsaane ini ammaanka meel raayo wadooyinka dhigtayaala.
Cali Maxamuud Aadan Cali Koronto, TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.